Wasiir, isla qodobkaas waxaa jira Puntland Media Law baa jira oo la ansixiyey, madaxweynuhuna saxiixay dowladdii hore. Qodob ma qorayo sharcigaasi in wariyayaasha iyo wasaaradda uu diiwaan geliso. Guddi sare baa jira oo loo sameeyey oo wasaaradda iyo ururka iyo qareemada iyo ka kooban ururada bulshada rayidka. Guddigaa shaqadoodii baad iminka ku falagelisan oo la dhihi karaa?
Guddigu waa aniga, anaa u sarreeya. Guddiga laguu sheegayo.
Adiga kaliya miya?
Maya, guddi waa jiraa, waqti guddi la magacaabay waa jiraa.
Xafiis inay yeeshaan soo maaha?
Iska ilow, iska ilow. Waxaa sida aan idiin sheegay gudbiya.
Hore kuma jirin ruqsadaasi. Waxaa ku jirta in wariyaasha la diiwaan geliyo. Sida wariyaashii kalena sheegeen, waxaa tiri tayda unbaa soconaysa. Macnaheedu ma lama canaanta caaniga qubataayadaa soconaysa ba, wasiir?
Anigu waxaan idhahaa qaata, waxaan idhi Ma hadduu ka hor imanaya ma qaadanaysaa?
Haddii sharciga ka hor imanaya ka hor waxaa tidhahda.
Waxaan idhi diiwaangelinta, foomka diiwaangelinta wariyaha, bal warkayga dhegeysta, waa idinku celinaya. Foomka isdiiwaangelinta wariyaha iyo isdiiwaangelinta raadiyaasha, telefishinada, websayada, warqadda ruqsada oo sanadkii mar la qaato oo wasaaradda maaliyadda lacagta lagu shubo Oo wasaaradduna bixiso ruqsada ya
Institution way taasi.